Macluumaadkeenna waxaanu ku bilaabaynaa sida aanu la soconnay, xiisad ayaa waxay ka jirta iyo dagaallo u dhexeeya kooxda Kurdishka ee gacanta ka helaysa Maraykanka iyo kooxaha Suuriyiinta ah ee Turkiga u taageero. Dagaal aada u qaraar ayaa dhex maray maanta. Dagaalku uu soo socday, awal aan kasoo hadlaynay in qoladanu ay wadatay hubka Maraykanka, Kurdiyiintu ay wateen, halka kuwanna hubka uu soo siiyey Turkiga. Beebayaashii la isku ceersaday, sheeka meel meel dhexa noo maraysa intii ila socotay. Marka sheekadanu markii xoogaa la joogo waa dhagaha la iska garaacaa. Maraykankanu nimankanu soo hubaynaa, Turkigana nimankaanu hubaynaa. Si fiicana marka laysu jimicsanaa, waa dhagaha la yska garaacay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay, dagaalku halka uu ka dhacay iyo siduu u dhacay. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu qorayaa 37 qof ayaa ku dhimatay dagaal aada u qaraar oo dhex maray ciidanka Kurdiga ah iyo kooxaha uu taageero Turkiga iyo ciidanka Kurdiga ee Maraykanku taageero. Dagaalkan wuxuu ka dhacay dhinaca waqooyiga Suuriya ayuu ka dhacay. Haddaba wararka ka imanaya magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya caasimadiisa waxay sheegayaan in 37 qof maanta oo Khamiis ah ay ku dhinteen dagaal aada u qaraar oo ka dhacay waqooyiga Suuriya, waxaana la isku isticmaalay diyaarado drone ah. Ciidamada Kurdishka iyo kooxaha Suuriyiinta ah oo gacanta ka helaya Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegay in dagaalkaasu uu si xun ay markaa isu fara saareen. Warbixin laga soo xigtay hay-adda Suuriya ee xuquuqda insaanka ayaa waxay sheegtay in dagaalkan uu aada u kululaaday tan iyo markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, iyadoo kooxahan labada dhinacna ay isu soo hub urursadeen. Waay 37 qof ayay iska dileen. Dagaalku weli waa socdaa leeyahay. Nimankii Kurdishka ahaa waa la buurtay, qayb dhanaa la jabsaday. So diyaaradaha ka qayb galay dagaalka waa kuwa droniska oo Turkigu leeyahay. Nimanka Kurdishka dhagaha lagu dhuftay, waa la garaaca. Maraykanku waa aamusan yahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Erdogan wuxuu ka faa'iidaysanaa xilliga kala guurka. Maraykanku kala guuruu ku jiraa. 20-ka bisha Trump imaanaya, kan hadduu sii socdaa wixii marka inuu Kurdishka boobsiyuu rabaa, si fiican dhagaha uga garaaco. Kurdiyiintuna waa mitidaayaan. Marka sheekadanu halkaasay maraysaa, dagaalka aadka u qaraara dhacaa laleeyahay. Marka awal waxay soo jeediyeen Turkidu inay nimanka kanu ka mid noqdaan, hubkooda ay ku biiriyaan dowladda cusub ee Suuriya, oo markaa nidaamka iyo dib u heshiisiinta socoto ay qeyb ka noqdaan. Laakiin nimanka Kurdisku waa niman baqaya. Waxay isleeyihiin Turkidu hadday jaanis idinku hesho dhagaheeda ka garaacaysaa. Fursadda maanta haysataan oo Maraykan idinku kaalmaynayana beri ma heli doontaan. Midda kalena dhaqaalay ku haystaan Kurdida meesha. Maraykanka iyo iyagu ceelashii Maraykanka uu ku habsaday ayuu ilaaliya, iyaguna koray kasii ilaaliyaan. Marka xoogaa dhacdhac fiicanay Maraykanku u tuuraa, iyagu markaa mushaar fiicanay qaataan, waa isugu toosantaha Kurdiyiinta. Marka haddii la yidhaha hubka dhiga oo ciidanka dowladda Suuriya la aruurinaa gala, xoogaa culaysay ku tahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasi ku nusantahay. Waxay ka mid tahay uu leeyahay caqabadaha dowladda cusub ee Suuriya hor imaan doona. Kurdiyiinta hubkooda way haystaan, see qolooyinka kale uga qaadaysaa? Waxyaabahaasaa iman doona. Marka arrintaa dood fara badanaa ka jirta, wixii warar ay kasoo kordha waa arki doonaa. Sheekada xiisaha leh ee barnaamijka maanta aan idinkugu soo gudbinayo, ninkii Smotrich ahaa oo loo dhaartay oo meeluu istaaga la. Marka hore dembi lama galo, lama qaylqayliyo, waxaadan ahayn la iskama dhigo. Nin fulaya hadduu geesi iska dhigo oo baashu timaado, xaqiiqda timaado, sariirta hoosteedu galaa. Ninkii marka meeluu galuu leeyahay nimankan ha la laayo, ha la xasuuqo, kaabaynaysa. Wiilal dhallinyaa telefoon soo diray, wallaahi ma dhici kartuu leeyahay, shan askari ka yar meel alla meeshaan istaago inay taagnaadaan waayo, mid halkaas, mid halkaas, mid halkaas, nimankan waa ay dilayaan uu leeyahay.
War wax ku dilaa lama arkay. Wasiirada dhan waas maya maya, nimanka saa awge iigu dhaartay, niman saalan maa. Dowladdii marka shan askari ayuu qortay oo aad daba socota meel walba, dukaan hadduu ku leexdo, meel hadduu galo, shantaas askari kama haraayaan. Taas waa kow. Gurigiisana waardiyayaal kalaa loo sameeyey, qarash kalaa la galay oo ninkii shalay iswaalayay oo booteenayay maxaa ku dhacay marka maanta? Waa sheeko cajiiba, soo maa? Haddaba aan idin tuso sheekadan oo aada loo xiiseynayo, baraha bulshada qabsatay. Joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay hanjabaado Falastiiniyiinta uga yimid oo ah in la khaarijinayo Smotrich ninka la leeyahay, oo weliba hanjabaado dhow ah mar dhow lagu sameeyey, ayaa waxay keeneen in la xoojiyo ammaankiisa, iyadoo markiiba ay raacayaan shan ilaalo ah ayaa la soconaysa. Qarash kalaa la galay oo ninkii shalay iswaalayay oo booteenayay maxaa ku dhacay marka maanta? Waa sheeko cajiiba, soo maa? Haddaba aan idin tuso sheekadan oo aada loo xiiseynayo, baraha bulshada qabsatay. Joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay hanjabaado Falastiiniyiinta uga yimid oo ah in la khaarijinayo Smotrich ninka la leeyahay, oo weliba hanjabaado dhow ah mar dhow lagu sameeyey, ayaa waxay keeneen in la xoojiyo ammaankiisa, iyadoo markiiba ay raacayaan shan ilaalo ah ayaa la soconaysa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaha Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta wuxuu qoray wasiirka maaliyadda Israa'iil ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich inuu markaa ammaankiisa uu xoojiyey, isagoo markaa baqdin ka qaba Falastiiniyiin ugu hanjabay inay khaarijinayaan. Joornaalka wuxuu sheegay inay markiiba raaci karaan shan, haddaan la igaga badinaynuu leey, haddaanba 10 iyo laysiinayn, shantaas la igagama yarayn karo. War hal askariya kugu filan iyo laba, maya bay, shan nimanka waa idilayaan. Markaasaa waxaa leeyahay ninkii hurda la-aan ku dhacday, meeluu galab male, inta gal waa cabsana, albaabka ii istaaga, meeshaanaan gala, meeshaasaa ku leexana, saas shan askari, gurigiisana iska dhaaf. Markaasaa dadka waxay leeyihin, oo marka hore maxaa ku waalay? War hal askariya kugu filan iyo laba, maya bay, shan nimanka waa idilayaan. Markaasaa waxaa leeyahay ninkii hurda la-aan ku dhacday, meeluu galab male, inta gal waa cabsana, albaabka ii istaaga, meeshaanaan gala, meeshaasaa ku leexana, saas shan askari, gurigiisana iska dhaaf. Markaasaa dadka waxay leeyihin, oo marka hore maxaa ku waalay? Ha la laayo dadkan, ha la dilo. Markaa laba wiiloo dhalinyaraha Falastiiniyana markay kula soo hadleen, asaan u baqaysid, u jaraynaysid, maa marka hore iska aamustid ay leeyihin. Yahuuddii kala dhahaysta dhexdooda ahayd, annaga gebgebta meesha boolxooftada iyo waxa kan banaanka miya, waxaas makaa yeelineen.